La ganacsadaan. Taasi ma dhacaysaa ra'yigaaga?
May, ma dhacayso, ma dhacayso. Haddii dagaalaha iyaga ma geli lahayn ba haddii cid kale ay naaf duubi karto. Markii horeba raganimadaanu ku dhisanay kumaana dhisaneen. Haddii Xasan iyo wax lamida intayna farageliyaan waddadaanu ku soconno iyo taargetka iyaga naga leexin karaan. Markii horeba maxay haytoy raganimada iyada iyo hantida iyada muxuu maalgelin ma samaysaneen. Marka annaga Xasan totaliba annagu ma nihin kuwa hoos fadhiyo ducufada oo Daaroodka sheeganaya ma nihin, laakiin waxaan nahay dad hankooda iyo aqoontooda iyo kartidooda ku socda, kana madax bannaan waxaan federaalka lagu tilmaamay. Markii madaxweyne Soomaaliyeed oo cadaalada la helo, markii Soomaali kawa u wada taagan soomaalinimo markii la helo, annagu Soomaali baan nahay oo dee Soomaalida dhinaca iyagaan ka raacayna. Laakiin Xasan iyo Dabaljadiid iyo Damal Qarmuur iyo wixii lamida intay joogaan kafuurkaanu ka garaacaynaa siyaasad ahaan iyo cudud ahaanba waa kula dagaalamayna.
Yacni haddii ma arkayse Garacad la soo aado waa dagaalamaysaan idinku haddaad tihiin Puntland?
Haddii Garacad la soo qaado iyo gariiradaha la sheegayo kulli waa dagaalamaynaa, diyaar baanu nahay. Qorigana xabaddu waa noogu jirtaa, dhuunta inoo taallaa, wax dhulka laga yaalla male.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan, walaalkeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan 100% ayaan uga mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaligaa iyo sida wanaagsan ma arkayse macnihi ra'yigiisa uu inoola wadaagay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahwday Southern Media Corporation, falanqaynteeda siyaasadda sara sabaynaysa siniqsanaysana geeska Afrika iyo midda caalamka. Laba ayaan isku qabanaynaa: caalamka sida uu usoo huraayo iyo Soomaaliya oo lama huraan u noqotay oo ma arkayse rag wax magaradahi ay isku hayaan. Si kastoy ahaataba, ma arkayse walaal ina soo wacay ayaanu jaanis siinaynaa. Madaxeennaa lagu dagaalamaya haddaan nahay Soomaali iyo dhulka Ilaahayna dhigay iyo baddaasi cumuqa weyn oo marinka adduunka u ah. Walaal baa qadka ku jira, hadalkaaga isdaba dhigo. Maxaa ku daraysaa walaalkay? Salaamullaahi calaykum.
Macna aadanow, waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaashaba. Taasna qaabdaro waaye. Arrinta oo maanta aan ka hadli lahay zoona magaciisii Daafeed, dhibkii oo shalay oo loo geystay oo maanta Ilaahay kuma darnaaday gabadhii meesha lagu kufsanayay oo maanta geeriyootay. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay kuley tabo jannadii Farduuso Ilaahay kuli waa uu ka waraabinaa, sababtoo ah waxaa waaye qof dulmi iyo edebdaro iyo waxaas lagula kaca waaye. Hase ahaatee waxaasna waxaa sabab ahay maalintii aan dhehaynay warniyahow dhaqaaq, warniyahow hor u soco, warniyahow yaa meesha la istaagsanaanin, war ma anfacaysa Yaaq Beriweyn iyo zoonahaas, halaga dhaqaaqo, horaha loo sii socdo. Maalintaas hadduu hore u socon lahaa dhibka maasan dhicin, may dhici lahayn oo dadka maanta meesha laguma kufsan lahayn. Xaqna wuxuu u lahaa inuu maanta amnigii iyo gobolkii uu xuraysto. Hadda sida hadda dadkan kale oo zoonahan oo lagu dagaalamayo oo Mariixaanka iyo Macalin Weyne oo kale, runtii haddii asaga uu ad adkaa lahaa dhibkaas oo ma dhici lahayn, ma fahante? Marka niyahow dadka aad mas'uulka ka tahay waa inaad difaacdaa waajibka oo maanta aad ku gashay, aad kutubka aad ugu dhaaratay, waa inaad difaacda. Taas waa wax adiga lagaa rabo oo waajib uu kugu yahay. Haddaadan difaaci karin oo mar walba aad boorsadaada Xamar aadan tegaysidna, niyahow waxaan ku dhihi lahaa isaga deg. Adiga maanta meeshaad Xamar wax ka raadinaysid, dadka banaanka wadamada kale ay wax la xirtaan. Maanta awooddii aad kula xiran laheed iyo dadkaaga iyo gobolkaaga waad leedahay, laakiin ma ogid caqligaaga dhan Xamar uu ku xiran yahay. Taasna macquul maaha. Dadkii shalay Xamar aad u fadhisay kaaga tegey ilaa hadda kuu soo noqon, adigana inta Baydhabo tagtid mar labaad Xamar usoo noqonaysaa. Taasna sharaf daray kuu tahay. Inta maanta idaacaddan lagaagala hadli karo oo si walba aan rajo lagaaga qabi karo waa lagaa qabi, laakiin hadda wax oo macquul ah oo intaas lagugu sabri karo ma laha. Niyow xilka isaga degaan ku dhihi lahaa, waxaad ummadda u haysidna male. Aanan intaas kadibna hadal anaga macaan lagu seexiyana ma rabno, ma fahante? Qabkii iyo sharafkii Digil Miriflan waa ku dheeshay. Wabillahi tawfiiq. Macnaa intaas aan ka dhiiba lahaa anaga aragtideyda.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebbe ha siiyo. Ma arkayse macnihii waa walaal qaali ah, ra'yigiisa u dhiibay, wuxuu yidhi Lafta Gareenow saaxiibow xilka isaga deg. Ma arkayse macnihii qabkii waad lumisay. Axmed Madoobe iyo ma arkayse macnihii Siciid Cabdulaahi Deni xisaabtooday la yimaadeen, laakiin adigu meesha aadna dhigtay waan u jeednaa. Sida uu yidhi, ma hadli karno, ma doodi karno, wax ma sheegi karno, dhulkaa nala dhacday, saasuu yidhi.
Marka sidaasi awgeed wax kugu filan waa qaadatay. Ee ma arkaysa macnihi aan hortaagnaanina iska baxuu yidhi. Qof meeshaan maamuli kara oo kartile, waxna diidi kara, waxna yeeli kara in kursigan uu qabsado ku taageer. Ra'yigaasi waa ra'yi aada u wanaagsan oo ma arkaysa macnihii qof walba oo macnihii qab iyo qadiyad leh ma arkaysa uu qaadanayo. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Sheekh Maxamuud ayaa macnihi ina soo wacay, laakiin qadkiisa wuu gogo-ayaa. Sheekh Maxamuud, qadkaaga iska hagaaji, ma arkayse diyaaraan kuu nahay insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud baan sugi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye waa ku ceeb laba jeer inuu magaalada Muqdisho ku soo noqdo meel ama berin aan laga sugaynin inuu soo bariiqsado sida xaqiiqada ah. Sheekh Maxamuud, soo dhawow, telefoonka u sii dhawow, hadalka isdaba dhigo, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macni Aadam, idaacadda inta ku jirto, allahuma salli caleyh. Waxaan salaama Cabdisalaam, waa salaamay oo iga horreeyey walaalkayga, maasha Allah tabaaraka Allah, meel wanaagsan uu dhigay. Wadaadkii ku xigay xoogaa kaas waxaan leeyahay hadalladiisii ma cajiib gelinin. Waxaan leeyahay markuu dhahayay war idaacaddan qof walba ka hadlaya ka daayay, siyaasiyiin keen, dad waxtar leh keen, dadka sida keen. Idaacaddan qof la keenaya ma laha, qof walbaba asaa iskeenaayo, qof walba ra'yigiisuu dhiibaa, wuu qaldi karaa, wuu sixi karaa. Idaacaddan waxbaa lagu saxaa, idaacaddan wixii qaldan oo dhanaa loogaga soo horjeedaa. Saasaan leeyahay, nin loogugu yeerayo ma jirto, nin walba waa saa soo gelayo, waa cadaalad. Nin walba ninkoo ka horreeya laga hormarinaa, haddii waktigu dhammaado meesha ay ku joogsatay lagu joojinaa. Laakiin ninkii ugu dambeeyey oo soo wactamay, ninkii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey ma la hormarinaayo, may cadaaladay ku socotaa, ninba ninbuu ka horreeyo. Nin la yaqaanana ma laha, nin siyaasad yaqaanin, ninaan aqoonin lama yaqaan, waa la soo deyna. Ninkii hadaladiisa aadan cajib gelin waay, wariyuhu cajib gelin waayaan, ama caytamo ama siyaabo xunoo yacni saxaafadda ka reeban wax ku sheegane, wariyuhu waa la hadlayaa, joojiyo le, hadduu joojin waay waa laga deminaa. Marka markuu leeyahay dadkan yani dad siyaasadda yaqaana keen, sida keen, inta keen, geel jiraha geel sida loo liso isagaa yaqaan, qofkas iskama lisi karo. Maya, anigu waxaan leeyahay waa ku qaldan tahay taas, joogso, tartiibso, idaacadda soo gal, wax waxtar la sheeg. Idaacaddan waxaa lagu nahyiyaa waxa xun, waxaa lagu sheegaa waxa wanaagsan, wixii Soomaali danteeda ku jirta dal iyo dibad aa laga sheegaa, wixii dhibaato Soomaali dowladdu ay ku haysaa laga sheegaa, wixii wanaag ay haysaa la sheegaa, wixii soo socda oo Ilaahay ogeysiiyo aadan uu sheegaa. Markuu sheego wax baa laga bixinaya, nin walbaba fasir buu ka bixinaya inta Ilaahay garaadkiisa dhigay. Ha haddii fasirkaas nin walba uu ka bixiyo, wixii kaala wanaagsanaada ka qaado, wixii kaala wanaagsanaan waayo istiraadid sidaan uma ahan ra'yi le waayo, ka har, ka har. Saasaan leh. Walaalkii kale oo hadda ka dambeeye, u dambeeyey walaalkayga magaciisana ma aqaan, maasha Allah tabaaraka Allah, meel wanaagsan oo waxdiga asagane Lafta Gareen, lafta waa runtiis, Lafta Gareen waa la kasilaya waayadan dambe. Aniga hataa ayaan dhexdaas waataan warramay, Lafta Gareen waa la kasilaya. Wuxuu meeshan ugu soo laalaabanayo yani Soomaaliya rabaa dhulka inuu ku dhufto, oo waxaa reer Mainland dhulku inuu ku dhufto. Soomaali weyntii meel walba uga qayliso, u sacbatunto, jeclaysatay oo maanta Allah u wada duceysay, marwaba haddana inuu Lafta Gareen. Waxaan leenahay iscadeey, waa runtiis walaalkii hadda ka baxay waa sax. Yani allahuma salli ala Maxamed, hebelo war ka qaata, gabartiisoo qabaa, sidoo qabaa, wiilkiisa madaxtooyadu fadhiyo, dadkaasoo ka cabsanaa. War maxaad cabsanaysaa? Maad Ilaahay ka cabsatid? Markaa sodogaa ka xishoonaysid ama sadigaa ka xishoonaysid ama ka xishoonaysid ama sodogtaa ka xishoonaysid, war Ilaahay maad ka xishootid oo dadkaas waxmaad uga xishoonaysaa? Allahuma salli calaa Maxamed, ummadii mas'uuliyaddooda lagu dhiibay inaad dhulka ku dhufatid oo Soomaali weyn, allahuma salli, kuwaas markii laga baxani Soomaali weyn, yani waxyaaba aad saxiixaysid dhib buu iyaganu keenaya. Ha noqnoqoshadaada war dadkii dadka ahaay runta la yimideen, kuwana mabla iman, waa garteen inay meesha balaayo socoto, lugtooday reebteen. Kii kale ogaadayne lugtiisau reebtay, haddana meesha inay balaayo socoto ogaaday oo Soomaalinimo loo soconin, oo shan qof meesha isku imaanayso, nin walbaba haye halahaan qaado, halahaan qaado, halahaan qaado. Waxa lagu siinayo ogaaw, Soomaali weyna iska leh, agoon baa iska leh, naagarooba iska leh, curyaana iska leh, indhoola iska leh, askariya iska leh. Ninkan kuma siinayo shanta halka milyan, 10-ka milyan, 20-ka milyan oo lagu siinayo, lagu laaluushayo, maaha wax jeebkiisa ka soo baxay.
Waay wax jeebkiis ka soo baxay hadday tahay $1 Allaha ka dhige, 1000 shilin Soomaali hadday tahayne, yani wuu ka kululaalahay. Waxyaabaha laysku dhiidhiibo la siinayo oo yani qadiyadii dhan oo ummadii dhan oo wax lagu gadaa oo saxiix, waxa saxiix oo hal milyan inta saxiix hal milyan inta saxiix hal milyan. Waar waxaas maal lagu cabsiinayo, maal lagu cunsiinayo, waa maal iska ilaali. Reer Meelan waxaan ku kasayna saqiirkooda iyo kabiirkooda, beertooda, yani allahuma salli calaa subaxi inay garabkooda saartaan yaambadooda, dhididkooda xalaashan ku naqaanaa. Hadda ma dabawareega no Lafta Gareen waa runtiisa. Ninkii hadda ka baxay waa run, waa ku ayidsana, waa run. Maxuu soo noqnoqona meesha? Soomaalinimo laguma haya meesha. Ummadii dhan waa la dhameeyey, waa laisku dhameeyey, dabaa kacay meel walba, gobol walba Soomaali waa lascunayaa, meel fiyow ma laha. Madaxweynuhu hal maalin ka hadli maayo. Laba qabiilaa isdagaashay, qabiil dhexdiisa isdagaale, laba gobolaa isdagaashay, laba tuulaa isda meel.